Sugaayo Uberkan ku sugaano, Uberkan ku sugaa qof. Uberka markaan qof ku sugaayo aan wacanayaa. Markaan wacdo waxaan leeyahay, "Maxaa qabanaysayna? Ma seexatay?" Is my homeboy. Waa naag kale oo siile waayo, mogtahay. Ani naagaha lama sheekaysto. Niman badan oo siila aqaana ani, wallahi billah, niman badan oo siila aqaana. Nimankaasaa iska wacdaa, naag ma wacdaba. Ani naag waa naagaha ma jecli aniga. Ani I don't like naag. Haddaan runta idiin sheego, naag ma jecli aniga. I don't like naag, haddaan runta idiin sheegaya. Kuwo badan oo wacdaa haysta aniga, niman badan oo siile oon wacdaan jirano. Waa wacanaya, waxaan leeyahay, "Haye, maxaa suubinaysaa? Maxaa qabanaysaana?" "Ah, hadda qofaan qaadaya, qofaan dejinaya, kugu soo celinaya." Maanta caawa dhan wuu ii sheekeynaa. Marka ninkaas shukaansi dhan malaya, wuu ii sheekeynaa bes. Laakiin ninka aan la sheekeysanayo, nin markaan la haasaawaayo, aan nin aan rabo inaan la haasaawo, nimanku iiga duwan yahay. I'm respecting him. Mataqaanaa, madaxuu ii saaran yahay, codkaygaan gaabinayaa markaan la hadlayo. Mataqaanaa, respect waxaa u muujinayaa aan aabbahay u muujinin. Haye, fiican. Codka naagta kuu gaabiso waa naagta ku rabta. Naagtu hadday qaylido, sida qodax inay ku dhigantahay qaylido, kuma rabta naagtaas. Codka low inay ka dhigto waa naagtu markay ku rabto, hoos u hadasho. Maxay ka micno tahay? Respect, self respect. Ha, maxaane, waa fiicane, waxaane baby, see tahay? Maxaa soo ka dhacaya? Alxamdulilah, fiicane, maxaane. Haye, see tahay? Maalintaadii ka waran? Iyo haddaan ku dhaho, ka waran, see tahay? Haye, fiican tahayna, alxamdulilah. Hadda waxbaan karsanayaa. Ha, waa sacaadi, wallah, waxbaan samaysanaya, waan kugu soo celinaya hadhowno, hadhow waan kula hadlayaa, hadda cuntaan karsanayaa no. Iyo ninka aan dhaho markaan la hadlayo, "Macaane, qalbi, qalbi dhaye, qalbigaygi, qalbiga kugu soo celinaa baby, kugu soo celin karaa." Fiiriya, respecti meesha laga gaara argaya. Kugu soo celin karaa qalbi. Naagtu ninka ay jeceshahay way ilaalisaa, feelingkiisa ilaalisaa, maskaxdiisa ilaalisaa, maskaxdiisa dhan. Anigu maanta dhan ninkaasaan ka fikiraa. Markaan nin ku haysto, maanta dhan ninkaasaan ka fikiraa. Maxaa kula hadli doontaa? Gormuu kusoo wici doonaa? Muu wacdaa? Maka xishootaa? Laakiin ninkaan wacanaya, he's my homeboy. Waa naag siil leh. Kan kale iska wacaya markaa Uberka wada iyo Lyfti markaan wado, kaa siil buu leeyahay. Kaa waa caadi, waa homeboy. Ma guursanayo xitaa, guurka ma rabo, caadi ula sheekaysanaya keliya. Laba nin oo sheekaysanaysa aniga adi isaga nacno. Markaa la sheekaysanayo xitaa waxaan dhahaa, "Hay, wax ma shukaansatid miya? Wax ma la hadashid miya? Adoo wax la hadlay, adoo naag la hadlay kuma arkin." Walaahi ani naagba lama hadlabo. Oo maxaa walaalo, feeling ma lihid miya? Hawo ma lihid miya? Hawadii away? Feelingkii away? Makaa dilin? Maya wallahi, waddankanaan joogna naag laguma guursan karee, Afrikaan aadi doonaa insha Allah. Wuu ku marmarsanaya excuse, his excuse. He is slow, he's a slow motherfucker, slow waaye. Laakiin he's just making excuse to look better. Isaga inuu option leeyahay, inuu option leeyahay iska dhigaya, but option dhan ma laha, zero option, because naag meel walbay joogtaa oo la hadli karaa. Maxaa Afrika keenay keliya? Ha, marka nimanka Afrika aada waa nimanka slowga aan sheekada aqoonin. Naagay ku fariistaan besay rabaan. Hawshii dhanaa loo qabtaya, waa la baray, Americuu joogaayaa la dhahay, ninkaas meeshaasu ka shaqaystaa la dhahay, wuu kusoo dhoofinaa la dhahay. Naagti waaba loo shukaamiyeybo. Naagti markii loo shukaamiyey, wuu ku fadhiisanaa bes. Markuu Afrika tago, wuu ku fadhiisanaa bes. Naagta maxay samaynaya marka mataqaanaa? America, America, America. Quruxdiisa ma aragto, foolxumadiisa ma aragto, booranimadiisa ma aragto, waxba ma aragto. America, America, maba iyadoo America besaa ku dhex soo warmanayso. Visa, visa, visa. Markuu la raaxaysanaya intaasay leedahay no visa. Haa, naag dee shaqaysaninoo miskiina, $200 loo dirayaa. That's it. $200 marka loo diro, labadaasaa ka badan, labadaasaa ka badan, ma fahamteen? Marka nimanka Afrika iyo meelahaas aada waa nimanka boringka ah. Anaa idin dhahay, wallahi sheeko ma yaqaano, sheeko ma yaqaano. Nimanka boringka waa, nimanka boringka waa. He is boring. Nin Afrika aadaya, nin Afrika aadaya, nin Afrika aada waa nin boring ah. Nin Afrika aada waa nin boring ah. Wax lasoo qabto maba lahaban. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Dadkooda kala qaab dara meesha ku jira. Shaashada qaraaca waa soo qaban lahaynoo dadka. Wuu istuurayaa, wuu tuurayaa. Markaa soo qabto qofki, wuu tuurayaa, istuurayaa. Doctor, wallah wuu tuurayaa, ma soo qaban karo wallahi. Ma inaan dadka ku ignore garaynaayo, ma soo qabsanayaan. Thank you so much.
Oo 73 aa marooyaa, 73 aa marooyaa. Kuwa gaajo igu xiran anigana flower ayaa loofkaas yar xitaa ma buuxin karaan dadka igu xiran aniga. Ha, soo dhawow. Ha, loofka buuxi, dhakhtar harminka buuxi, harminkaas loofkaas 100 gaarsiiye. Ha, may, aniga ma rabo nin Afrika jooga. Ha, harminka.
Ayaan quraxaysataa.
Waa fiicanayna adeer, see tahay?
Ma fiicana baay, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, fiican aniga, see taadi?
Maasha Allah, ku nabad qaa baay, alxamdulilah. Aad iyo aad aan ku taageersan, walaal macaan.
Thank you, abo macana, waa mahadsan tahay no.
Inta nolol jirta in noolaa baay macaan.
Thank you, abo macana. Anigana madaxa ii saarantahay, madaxa meel ka koraysa ma jirto, ma ogtahay?
Maasha Allah baay, waa mahadsantaa baay macaan. Shaqada soo ordaya.
Thank you, abo. Haya abo macaan, haya macaan.
Salaamay shaqada.
Wilson, ani nin Afrika jooga ma rabo no. Nin Afrika jooga may mar. Mara kaa dheer dhaxani kaama celiso. Mara kaa dheer dhaxan kaama celiso. Soo dhawow.
Waa ayaanay.
Waa fiican. Maxaa shanqar badneeda dhigaha xanuuneen? Soo dhawow.
Sida xaaladda
Fiican, alxamdulilah, khayr wallahi. Dhagaa ku hadlaysaa miyaa adeer?
May.
Ah, soo dhawow macaan, waan kaa helay.
Waan dhawa, waan dhawa.
Thank you adeer. Haye, intee joogtaan?
Xaaladda qarsan. Soomaaliya.
Ah, okay, masha Allah. Soo dhaweyn adeer macaan.
Waan dhawa, waan dhawa.
Haye, waa hurdaa umalaynaa, subaxii hore kuu tahay miyaa?
Waay 1 saac waaye 4 daqiiqo dhama.
Oh, that's too early. Shaqa ma u socota? Maxaa u kacday waqti hore?
Ama meel u socday.
Ah, okay. Hayde waa sii salaama. Ah, soo soco adi, soo hadal adi. Soo dhawo, see tahay?
Alxamdulilah, war.
Fiican wallahi. Haye, Khayr wallahi, alxamdulilah.
Allah. Barnaamij wuxuu ku samaysan yahay?
Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay calafkaaga raadso, qofi kuu raadin maaye.
Qof kuu raadin maya, calafkaaga raadso.
Calafkaaga raadso, qof kuu raadin maaye. Anaa raadsanay calafkayga. Anigaa raadsan.
Maadaa raadin?
Anaa nin raadina. Ya.
Ah, falyatafadal mashkuur, haddaa soo dhawow.
Soo dhawo, fiican wallahi. See tahay?
Xagaa joogtaa? Alxamdulilah, xagaa joogtaa?
American joogaa, maasha Allah.
Wow, hadda waa soo qaban karayna, maasha Allah.
Intee joogtaa adi? Shaashada qaraaca.
Yurub baan joogaa, Yurub baan joogaa.
Ah, okay, Maasha Allah. Haye. Sax.
Ma lagu dhigi karayaa?
Ah, maya, shaashada kameerada fura walaalo. Kameerada la furanayo.
Highway baan marayaa
Ah, dhib ma laha. Ma raba, ma rabinba inaan kula hadla, si aan kuu tuuraan rabay leh. Soo dhawow, Cabdiqani.
Hi, Ayan. How you doing?
Waa fiicana bo, see tahay?
Allah, not much. A long time no see.
I know, boy. How you been?
I've been okay, wallah, mashallah. How about yourself?
Alxamdulillah, wallah. Aniga waa ku fiicana.
Aniga deriskaaga xalaasha leh soo moogid.
Dariskayga xalaasha haddaad tahayna macnaha ku garanayba, dadka kaama aqaaneen.
Yeah.
Dadka kaama aqaano walaal.
Listen, people get to know each other one day, right?
Ah, laakiin kuma garanayo Soomaali naadir macaan.
So you're gonna get to know me. It's fine. Was baranayna caadi waaye.
Ah, okay.
Qof walba noloshaada kusoo biiro maalin baa baratay soo maha.
Okay.
Am I right or wrong?
It's wrong. Haddaa isbaranayna.
What do you mean it's wrong?
Haddaa isbaranayna. Right inaan ku dhaho ma rabin, inaan kugu raacaan diidaya. No, that's why I'm single.
Why are you so negative?
That's why I'm single.
You always defend yourself, eh?
Yeah.
Defensive caadi waa ku jirtaaba ninka Russia waa ka dartee iyo ah Russiankii.
Haya.
So hadalkaaga dhegeysanayay kowdhe.
Haya.
I need an ID from you.
Haya. What kind of ID you need?
Aniga sometimes I'm a supporter kaaga ah kowdhe wax ku support gareeya.
Haya.
Laakiin erey fiican aan ka sharqamaysa maanta waxaad tirahday nin aniga Africa jooga nin iima noqdo.
Sax waay.
Anigana gabar Maraykan joogto waa lagu kari laayahay. Maxaa sameeyaa, ii sheeg.
Oo ma gud baa tahay miya?
No, ma gudbo ma ii.
Ha, dareen ma leedahay? Wax ma dareentaa?
Maxaa wax u dareemi waaye? Gacanta
Markaa wax dareentid see noqotaa? See noqotaa? Anaa kuu sheegaya inaa gudba tihi in kale aan kuu kala sheegaya. See noqotaa markaa wax dareentid? Naag damac naag ma ku galaa?
Muxuu ii geli waaya? Soo naflay mihi? Maxaa dhacay? Intaasaa u noolaa.
Okay, see noqotaa? Ma bustahaad ka carartaa? Ma bustaha inaa isku dadaa jeceshahay? See yacnaa dareentaa? Maxaad dareentaa naag ma ka wadi Arrin hoosa sii gelin.
Xaaladdu Xaaladdu markay igu xumaato.
Caadi ahaanaan ka wadaa. Ma xoqataa?
Ha ha ha, xaaladdu markay igu xumaato.
Ani waa xoqdaa Markaa nin markay niyadeeda kusoo dhacdo waa xoqdaa, cidiyaan iska dhigaa, cidi saasaa isu xoqaa. Ma is xoqdaa?
Anigana gymka aadaa, showerka qaadaa, ma fahantay? So Basically,
Ma is xoqdaa? Laakiin ha qarsanin dee, amba ma qarsanine.
No, isma xoqo, ma garatay? No.
Ma xoqatid miya?
Asaga.
No, isaga ma caadi ichi saa ma isu xoqdaa?
Shut up. Tan way nooshay.
Maxaa dhacay? Astaamaha naag inaad rabtid lagu garanayo ama inaad nin rabtid waa inaad xoqatid. Hadda astaamaha isku aragtid.
Sometimes when that happen, mataqaanaa,
Nee, what do you do? Ma oydaa? Ani waa ooyaaye. Adi ma iska oyda keligaa adoo jooga weligaa?
Aniga For feelings.
Adoo oo weligaa adoo ooyey, adoo weligaa mataqaanaa ma iska oyday? Adoo saa u joogta ma iska oyday weligaa? Oohin ma tears ma iskaga kaa soo dhacday?
Dareen dartiisa, dareen dartiisa.
Adoo keligaa. Dee walaalo, adi waa is adkeynaysa, caadi uma hadlaysid soo nabaday dee dad kalaan waqti siinaya.
Dee sugdii horta ayaan adigu dabcad xumida.
Dee sheegtee waayahay. Ciil ma iska kaa qaabtay?
Course.
Ciil ma dareentay?
Yeah, sometimes when I see it, yes, I feel like, what the fuck, man?
Ciil,
I wish I can get you ass on the
Ciil ciil, haa, ciil ciilkaas, haa, ciil ciilkaas bas. Naag baa u baahan tahay, naag kuu dhow baad u baahan tahay.
Yeah, of course,
Adiga kuma anfacaysa naag kaa fog. Markaan akhriyey ciladahaaga, naag kaa fog haddaa guursatay xitaa still ciilkaas iyo xoqashadaad ma daynaysid.
Aniga, you know which one I enjoy? Kee ku raaxaystaa mataqaanaa? The one close to me and the one iga fog, kee ku raaxaystaa mataqaanaa?
Maxaa dhadi?
Qofka iga fog iyo qofka ii dhow. Keebaan aad u interest gareeya mataqaanaa oo aad ugu raaxaystaa
Qofka kaa fog, because ma good baa tahay?
No, I take the flight right away. 20, 21 hours I'm there.
Ma good baa tahay dee, wax mataraa tahay dee, that's why responsibilitygaa diidan tahay, soo socda badan baa diidan tahay.
Of what?
Ah, ma good baa tahay? No, that's why. Ah.
Okay, waay hadda waxaa tala isiinaysaa marka?
Oo talo waxaan ku siinayaa qof kula joogan baa ku anfici kara dee, laakiin qof kaa maqan yarow ragga sheelaa kasoo dhacda haddii ragga ay waxaas ku daaho, soo ma ogid?
Waayahay, marka aniga fiiri, hadda waxaan joogaa Maraykan, waxaan ku noolaa 22 years ko dheh.
Ha, adi ma good baa tahay? Weligaa ma guursanin sooma horta adi?
Aniga I did two times.
Wax ma ku joogaan? Waa maya ama haa?
I got one daughter and one son.
Okay, beste iskaba joog de. Marka maxaa ku falaysaaba gur kale? Laakiin raggu naagaha kama maarmaan.
No, anaga we can't leave ladies alone.
Raggu naagaha waa u baahan yihiin mar kastaba.
Every single day I need
Annaga waa kuwa u baahnayn nin wallahi, inkastoo anin wallahi I'm not gonna lie, ani nin waa u baahanay wallahi, laakiin sida I'm not gonna cry about it, I'm not gonna cry about it, laakiin yes, do I need a man? Yes, I do.
Okay, that's good. That's good. That's good. So hadda aniga what advice do you want to give it to me marka? Aniga naag Maraykan joogto maba rabe, waa lagu kari laayahay.
Boo macaane, iska baxdee, aniga ay oominina. Ma gud baa tahay? Ma kacsadaa tahay? Ma dareemo waxbaa tahay? Aran wan inaan kula murmo adiga noocaagoo kale muranka xitaa ma ku fiicnid kose hadalaa u haysaa. Every muran iyo every hadal muran buu kula yahay. Marka waxba ma ku dhihi kara dee, waxba ma ku dhihi
Okay, waa yahay. Marka tell me one thing, marka gabar Maraykan joogto sidee qalbiga kusoo jeedin karaa marka isheg marka?
Wallahi abo, wixii kuu dana aday jirtaa. Qabowga wax ma dareentid winterka markuu jiro?
Waa maba joogaba wadanka, waa ka tagaaba.
De walaa hadda every question answer u haysaa. Markaan ku dhahay intee ku maqnayd? Kusii salaamaya, waa kusii salaamaya, kusii salaamaya.
Ame.
Kaale ila muranoo caadi ah waayno, kaale ila muranoo caadi ah waay. Muran tabar uma hayo aniga, tabar uma hayo muran aniga, muran tabar uma hayo. Kaale ila muranoo caadi ah waay. Ah, every question has a answer u hayaa, no? Mukhtaar Legend, Mukhtaar, ah, shaashad ma qaraacdin, waa soo qaban lahay. Qof kasta wuu tuurayaa, no? Qof kasta wuu tuurayaa, qof kasta wuu tuurayaa. Naasir, qof kasta wuu tuurayaa wallahi. Yeah. Soo dhawo.
Ahlan wasahlan, waa ku salaamay.
Waa fiicanahay, see tahay? Waa fiicana boy.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa ii bixisay?
Anoo cadhaysan baan kolkaaga soo galay, baan farxay markaad ka sheekeynaysa rag badan, ma garatay?
Ragga markaa u ducaynayaa.
Ah, de macnaha markay kuwa magudbayaasha ah, kuwa suuqa ku fadhiyo, macnaha markaad ka sheekeynaysa.
Laakiin ducada ma ku soo gaarin. Good morning.
Kuma soo gaar. Waad u ducaysay.
Ah, okay. Ah, wiil kastoo Soomaaliyeed, Ilaahayo waxaan dhahay cimrigiisa waa u laba laab oo cibaado wanaagsan sii, caafimaad wanaagsan sii. Ilaahu sharki iyo shaydaanka ka hay. Ilaahu rabbi raxmaan oo naaga wanaagsan sii.
Waxaan dhahay, ilaa naagaha dhacaya ee lacagta ka dhacaya haddana guursanaynin hadhow oo iska dhigay in intay jacayl ku abuuraan wiilashii haddana guursanaynin, ilaa naagahaas cimrigooda soo gaabi baan dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Me walaahi waxaan waa gabadh gabdho badan oo cadhaysan baa jira, laakiin
Way iska caraysan yihiin naagaha, maxaa ku dhacayna?
Dee markuu jacaylku ka yar xumaaday gabdhuhu cadhaadaan, moogtahay?
Ee ragga dhan xarash bay u hayaan naagaha Soomaalida waay, laakiin
Wallaahi arrintaasi.
After welibana markii la guursado ilmo ay ka marsadaan ragga maarag. Markii single-ka yihiin xitaa ma hayaan, markii la guursado oo ilmo ninka ka marsadaan, meeshay ilmihii iyo ninkii isku hayn lahaayeen ama ilmuhu aabahood isla korin lahaayeen, waxa waaye ninkii naagtii xarash ay uga qabanayba, no.
Wallahi arrintaasi waxyaabaha sababaan u malaynaya waxa weeya naagu ninka ma iyagoo doonaya yidhahdaan kuma rabna, moogtahay?
Haa, bal ma iska dhahan sida ayaan oo kaleete ee marmar baan ooyaa, ma iska dhahaan?
Dee adu gabadh ragaya baa sawirkeeda cadaysatay, laakiin naagaha qaar baa iyagoo ninkii rabo waxay still bay ku dhimanayaan arraweelo naagta.
Ani wallaahi wiil Soomaaliyeed wallaahi madaxu ii saareen, laakiin wallaahi waa jecla wiilasha Soomaaliyeed. Wiil kastana Ilaah cimrigiisaa dheereeyaan dheh.
Haa, marka macnaha gabdhuhu maadaa ay maca still ku dhimanayaan way ninkii rabaan, markay ka tagaan way cadhoonayaan, cadhay u dhimanayaan, ma garatay?
Haa, booye.
Arrintaasaa keenaysaa baay, ma garatay?
Haa, okay.
Haa, marka
Wiil kasta oo bidaar leh, wiil kasta oo calool leh, markuu guursanaya naag Soomaaliyeed wuu qurux badan yahay, dhexdaa u xiran, jeegaa u jaran. Wiilasha Soomaalida waa wiilasha maaralka loogu talagalay, laakiin markuu naag guursado bidaar buu yeeshaa, calool baa kasoo dhacda. Waxaa keena stresska, ragga uma fiicna, no. Heer wuxuu gaaraa laakiin xitaa una mar dambe guursanin wiilkaasi, soo ma ogid?
Absolutely. De ma yani guurkii wuxuu noqday xabsi buu noqday, ma garatay? Macnaha
May, ragga free baa laga dhigaa, taleefankooda lama baaro. Adigana independent woman aa la noqdaa, waa la shaqaystaa. Ninka markaan weligiin inan isku dhicin, adi shaqayso, xor noqo. Laakiin iyada waxay ku leedahay ninka uu ii diiday shaqo. Qofku u diidaya shaqo ma jiro, you lazy ass bitch.
Me marka dhanka xun laga eega xuntay, laakiin haddii dhanka wanaagsan laga eego, ninku wuxuu rabaa inuu gabadhiisa fiishadu rabaa. Iyagu dhanka xun bay ka eegayaan, macnaha waxay isleeyihiin xorriyaddu kaa qaadaya.
Amay, aniga waxaan rabaa markaan nin guursado inaan sidaan hadda u dhaqmaya aan yacnaha qasab dee sidaan hadda idinla kaftamayo kale, hadalka waan gaabinayaa oo yacnaha dee qofkii ma raba inuu iga xanaaqo, mogtahay? Laakiin gymkaa aadaya iyo cuntadeedaa cunaya iyo meeshaa aadaya igama celin karo qofna. Sida ula dhaqantid waay ninkaaga markastaba, no.
Mee qofku xorriyad baa la siiya, waxaa la yidhaha haddaad shaqaysanaysana shaqayso, haddii kalena qasab kuma.
Haa, ani waxaan rabaa inaan dahab gato, waxaan rabaa inaan isqurxiyo, waxaan rabaa naagaha facay inaan ugu qurux badnaado, waxaan rabaa inaan ugu labis fiicnaado. Marka adi waxaa i siisid maba i dhargin karaba, ma fahanti?
Absolutely.
Adi haa waxaa idhahdid ma ku dhargaayo.
Sax.
Ani waxaan shaqaysta laakiin waa ku dhargaayaa.
Biyo saxaabadaada lagaga dhargaa horaan loo
Oo shaqaa u barta. Ani hadda hadduu nin i gursado uu dhaho guri fariiso, waxaa laga yaabaa inaan isku dagaalo, laakiin marka isaga date la aadaba waa u sheegaya waxaan damacsanaya. Waxaan leeyahay shaqa weligay kama tegayo, gymkayga aadaya, laba qof oo gurigooda degan oo is ixtiraamtaan noqonaynaa. Happy ma ku tahay?
Absolutely. Taas waa
Hadduu haa dhaho, no problem. Naagaha Soomaalida waxay dhahayaan, "My breakfast on the bar baan kugu keenayaa, gurigaan fadhinayaa." No, ninkii hadhowna waxay ku dhahayaan kir markuu la guursado.
Laakiin naagaha Soomaalida waxaan ku weydiinaya ayaanay macnaha gabadhii markay ay gabdhaha Soomaalida hal cilad bay leeyihiin, macnaha sida u qurux badan yihiin, sidaada loo guursado ee laba ciyaala dhasha, gabadha Soomaaligu way isku dhex qaadanaysaa. Macnaha waxay noqonaysaa gabadhi maaragtay sidii quruxdii de waa sax, horta quruxdu way baaba'aysaayo, moogtahay qofkii dee
Quruxda gacantaada ku jirta, maxay u baaba'aysaa? Soo dhaweyn adeer macaan, maxaa masaari soo dhawow.
Waa dhawa.
Haa. Marka quruxda ma baaba'ayso, gacantaaday ku jirtaa. Ninkuna ninkuna wuxuu ku jecel yahay inta aad qurux badantu qofka bini'aadamka ku jecel yahay, ma fahamtid?
Haa, waa in qofku iska
Haddaad hooyadiis u ekaatid, qofna kuma jeclaanayo.
Absolutely.
Haddaad hooyadiis u ekaatid, age is a number, moogtahay? Age is number.
Ninka ninka Laftigiisa, ninka laftigiisu haddaanu ishagaajin dee isaga laftigiisa gabadha way nacaysaa, moogtahay?
Adaa isqurxin kara, adaa gacanta isku hayn kara. Haa, marka Soomaalidu waa isnacaan after markay isguursadaan, labadoodaba waxay iska noqdaan harwash, laba harwash oo isla socda isla noqdaan. Inaad ku sii salaamaya.
Laakiin ayaanay adigu laakiin dee gabadh shidan oo fariida oo
Inaad gaari maa wadaa?
Ha.
War gabadha
Okay, waxaa soo gadataa headphone-ka fiican iska soo gado.
Ninkan laakiinta muxuu ahaa?
Best Buy Sug walaal, wax yaraa u sheegayaa. Best Buy waxaa ka soo gadataa, waa on sale, kan aan lagu maqlaynin inaa gaari wadiin kaleeta kaa soo gado.
Laakiin ninka nacaskii muxuu ahaa? Isagu waa nina gabadha shukaanso kulaa, ma kuwaad ka sheekaynaysaa laakiin?
May, dhib ma lehe, adi caadi waaye. Anuu iga naxayaa, anuu arkay suuqa inaan kusoo taaganahay, fiiri.
Yani si uu kuula hadduu garan lahaa anigu soo barbarsan.
May, waa walaalkee, hadduu shukaansi ku dhahana ceeb ma aha. Inaa shukaansatid waaye, waa runta.
Ma yani isagii baa
Waa runtiis, inaa shukaansatid waaye, inaa shukaansatid qasab waaye.
Absolutely. Maadu gabadha shukaansi waaye.
Hadda Ishukaanso, haddii kale waa oynaa. Ishukaanso, haddii kale waa oynaa. Ishukaanso, please.
Wallahi horta maaragtay, waxaad tahay qofkii barbaar.
Inaa ishukaansatid waaye, haddii kale waa oynaya. Inaa ishukaansatid waaye, please ishukaanso.
Maxay ay daa nagu weyna, nagu weyna, nagu weyna garan.
Maya, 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 hadda waa baryada koodhe, barida meesha usoo kortaa umaleynaa naaga haysataa koodhe.
Mee bariido uma soo korin, mee wallahi.
Maxaa usoo kortay marka waaya?
Laakiin soo waxaan kaa codsanay inaa isoo follow garayso horta, ma garatay?
Ah, okay, ina kusoo follow garay. Earphone fiican soo gadaya, waa kusoo follow garay. I follow you back, okay?
Okay, welcome nada ciyaar barasho wanaagsan.
Haya, dhagaha iga soo hagaajiya iyo Ani keliya inaa igula hadlaysa dhagaha maaha, adig kuu fiican tahay, naagtaa la hadlaysidna waa u fiican tahay.
Absolutely. Haye, igu hadle, igu hadle.
Ayo, ayo. Wiil kastoo Soomaaliyeed waxaan jeclahay inuu isgeejiyo, wiilasha ugu qurux badnaado, is dhowrdhowro, gymkiisa aado, timihiisa jarto, caafimaadkiisa ka taliyo, because adi haddaadan qurux badnayn, nobody ku jecel ma jiro. Adi haddaadan nafsadaada take care garaynayna, qofka ku take care garaynaya ma jirto. You have to take care of yourself no matter what you're doing, no matter where you are, meeshaad joogtid, it doesn't matter. Take care of yourself, shaqayso. Naagu waxay jecel yihiin wiilasha shaqaysta. Shaqayso, dan ha kaa dhacdo, dan la-aan ha noqonin. Nin shaqaysto noqo, nin busy noqo, nin mataqaanaa dantiisa yaqaano noqo, nin lagu daba feeltami karo, mas-uul inuu qof ka noqon karan u eg noqo. Laakiin geed qoraa haddaad tahay waa miskiin cod bisada leh. Nimanka codka bisada ale ma jecli, wallahi waa necbanay, wallahi waa necbanay, ma jecli. Saa tahay maanta isku ka dhacaya inuu xanuunsan yahaa moodaysaa qofka. Get some energy, bitch. Get some energy before you call female. You have to energize inaad tahay waaye. And codkaaga mataqaanaa nin inuu kula hadlayo dareentid waaye. Ma fahmaysaa? Codkan bisada leh iska hagaajiya, bisada ah. Ha gaaja hadday ku haysa, eat before you call someone. Get full energy before you call somebody. Adoo lagaa naxayo, miskiin u eg, inaad sariir saarantay u eg, inaad xanuunsantay u eg, qof naaga isku wicin. Naaguu cadow waaye, waa cadow naaguhu. Dhulkaaga ma kacayso naf filinka. Naaguhu waxay jecel yihiin, naaguhu indhaha ayay wax ka jeclaadaan. No, astafurullah, raggu waxay ka jeclaadaan indhaha. Wax mar wax arfi qurux badan markay arkaan hore, waxaa laga yaabaa ninkaas feel in love inuu dareemo. Naaguhu laakiin qalbigay wax ka jeclaadaan. That's why anaga jaceylka anaga uu u adag yahay markaan qof jeclaano, aanan uga hari karin ninka isla markiiba. Marka waxaa lagaa rabaa first expressionka ugu horeeya hadal.